Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khayrta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, waraaqi reereen, inaa caafimaad qabtaan. Team Uusey iyo warama, see tihiin? Ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Waxaan neeftuur iyo daal laga ahayn waa laga nabad qabaa, alxamdulilah. Sidaa maalin horena iigu sheegay, abaayadan waxaa waaye gabar guriga ila joogto, isaacideyso, gabadha isaacideyso oo guriga ila joogto, maxaa Kenyaan waaye, maasha Allah. Marka muuqaalkan maalin hore idin dhahay waa soo gelinaa oo tinta quseeya gabadhaas. Marka meesha hadda anaa taabanaa waa agool oo aad uga buuxay, wallaahi waa isku buuxayaan ku dhahay, kalaan been ma idinku darsanay, aad uu agoolka uga buuxay. Markii saliidda saas ay mar walba u isticmaashay, agoolka hadda madaxeeda dhan meel meel yar yar uu kusoo haray, oo xitaa markii habeenkii ay saliidda marinayso, subax markay soo kacdo oo saas loo furo, as dhan wuu soo taataagan yahay, in la shanleeyo bes uu rabo, uu ka babaxsan yahay, yacni qolofta isaga, maxaan lahaa, madaxa qolofkiisa uu kasoo faqay, uu kaliya uu yaalo banaanka. Agoolka waxaan ku dhahay aad uu ku ahay, maasha Allah. Hadda ujeedin saliiday laasimtaa habeen maalin. Bishii waxayna iisoo gashay 11aad taariikh 13 ay iisoo gashay. Alafu waxay bilowday marka ayadoo week camal nala joogtaa tinteeda aa arkay oo zaaid ugu daadanayso. Markay shanleysanaysana mare walaa dhulka dhigan jirtay, intay ku kor fariisto maradaas ay ku dul shanleysan jirtay. Kadib maxaa la dhahaa, ma koofi gelin jirtay. Tin oo la dabaayo ama la kukuusaayo iyo maba u aheenbo, way shanleyni, koofiyad weyn ay dhakab ku siisan jirtay. Hadda walaahi waxaan dhahay saliidda qabsaa bilaw, saliiday bilowday ay laasimtaa, anna kama hagrado walaahi, koobkeeda u buuxiyaa mar walbo, way marsataa habeen maalin, habeen maalin ay isticmaashaa. Hadda waa kana saliidii tinteedii. Waxaan ku dhahay awalka hore shanlada weynta waxaanan ahayn uma isticmaali jirin, haddana shanlada saliid ay isticmaashaa, wax oo saas u badan oo maanta ka go'ayan walaahi ma jirto. Tinteedana hadda ayadaaba aamin la, mar walba waxay dhahdaa "Style yangu imeenda", walaahi saasay ku dhahdaa, tinteyda adeega badneed way iga baxday camal, tin saas u jilcan ani ma bilihibo ay taagan tahay, teyda ma ahan. Mar walba walaahi miraayada isku fiirisaa, jaranjarada intay fariistay maanta dhan miraayada isku fiirinay, waxay leedahay tan maaba tinteyda eh, macquul ma ahan camal. Marka aad ay u saacideysay avocado oil. Inta og wayba ogyihiin, intaan ogeyn aa ogeysiinayna waxtarkeeda, maasha Allah, siday qofka u saacideyneyso oo maxaan ku dhahay ay tinta u kala bixineyso. Qofkaan ka warhaynin unbaa la ogeysiinaa mooge, inta kale wayba ka waramaan, maasha Allah. Ilaahna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo inta ku xiran. Intaa ku xirneen waxaa idin leeyahay haddii iyo haddii wixii ka dambeeyo kusoo xirma. Marka kusoo xirmaan idin leeyahay avocado oil. Hee hoy, cafwan, codka waa jaray. Qofkii hooye sas waa adoo wax iska haystaa mami lagu soo dhahaa. Ilaah noo deysto, intaa haysanin Ilaah ha siiyo mar walbo. Intaasa wallaahi ku duceynaa, aan idinkugu duceeya qof walbo aan awlaad haysanin inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana Ilaahay inuu u barakeeyo oo u xifdiyo. Marka avocado oil waxaan ku dhahay xayeysiin horta way ka dhan tahay. Qofkaan ogeyn in la ogeysiiyo, loo sheego, la tuso cadeynteeda iyo proofkeeda ma ogiye, way ka dhan tahay in maxaa la dhahaa xayeysiin waxtarna indhahaaga kuu macalin eh, maasha Allah. Intisaartaa hadda ogeedeen oo weli maxaa la dhahaa markii saliidda lagu bilaabayo ilaa ay hadda goobjoog u aheedeen oo yacni aad la socoteen siday timaheeda ahaayeen ilaa hadda meeshay mareysana. Insha Allah ayadana wixii ku darsamay gadaashiina oo tinteeda maasha Allah noqotay oo sii baxday, hadda da'deedii tinteeda xitaa aanan islahayn, maasha Allah, waa idin soo gelinaa iyadana hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, insha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay mar walbo, avocado oil yaa la moogaanin, fahanteen? Dal iyo dibad meeshaa joogtid way kusoo gaaraysaa. Wadamo qaaraa laga yaabaa oo soo yacni aan ogolaanaynin boostada, balse qof caadi hadduu baxaayo ay qaadanayaan, laakiin qof caadi yacni hadduu baxaayo oo kale qofka u qaadi karo, balse aan boostada kaa yeelinin inay saliid geyso way jiraan. Laakiin wadamada qaarna caadi way tagtaa.
Oo Mareykanka waan geeyay, meel hadda aanay tegin oo qof soo dalbaday oo laga diiday walaahi ilaa had weli ma arkin. Laakiin inta badan way qofta Intisaar aheeda ku dhahay kii masiir ahaa adduunka 90-ka hooyo hooyo ku dhacay ilmihiin horta ma ku dhacay kii la dhahay masiir. Hadda anuu wax iska sameysanayo ma intaan qof hadduu saas le usoo fiiri waa laga soo carardaa mama ay ku haysaa kii masiir ahaa wuxuu u galayaa maxaa ii dhiibatay. Walaahi aaday maxaa la dhahaa oysoy u noqotay iyo masiirtooy. Waa inay urinaysaa mooda qofa ani ahayn inuu xitaa bambaska bixiyo ma ogolo. Ani la igu dhegan yahay ku dhahay maasha Allah. Marka dhib ma lahan, buuq hooya u tihiin idinka, ma fahanteen? Hadduu ma videoga buuq soo galo hooyaa tihiin, waa inaad u dulqaadatiin, ma fahanteen? Gabdhaha badnaa channelkayga ku xiran hooyooyin ay u badan yihiin, qof hadda uur leh ama qof dhalay, qof intaasoo ilmo haysto ay u badan yihiin. Adigu dambeyntii intii waa kaasa mid walba booskeeda inta saliidna soo maray soo shanay booskeeda ku celiyey. Sidaasayna tinteeda ku tahay, ma fahanteen? Oona isbedelkaasayto waa ujeediinay leedahay. Marka ka faa'iidaysta avocado, yaa la moogaanin, ma fahanteen? Gurigana guri ciyaal waaye, haddii buuq idin soo gaaro anaka ilmooley aa nahay, ma fahanteen? Waa dulqaadanaysiin, hooyaa tihiin idinkabo. Waxaa waaye wax noo qayliyo noo buuqo Ilaahay nooma bawaayo, alxamdulilaah. Inta haysanin Allah siiyo. Wallaahi daqiiqada ay hurdayaan boring-ka aad dareemaa Ilaaha og, waayo iyadoo guriga TV yaalo, telefoon isticmaaleyno oo wax walbo ay ku dhex yaalaan, haddana haddii ilmihii kaasi seexdaan oo kale adi dhan waxaa dareemay in noloshaada wax qabyo ay ka yihiin. Laakiin markay kuu buuqayaan, meesha ku ordayaan, wax lagu wasaqeynayo, inta biyo lagu daadinayo, inta wax lagu daadinayo, kaal iska arag, waxaa waaye waxaa dareemay inaa hooyo tahay. Laakiin daqiiqada ay hurdayaan oo guriga dhan nadiif nadiif yahay, aamusyanaan shib leeyahay, an dhan si kala dareema. Marka tinta intaasaa ka go'day aa ujeediin, intaasaa kasoo baxday, ma fahanteen? Intaasaa kasoo go'day. Marka timaheeda shanladana waa taas tanaa u isticmaalay. Indhihiina nii macalin, mafahmino, yaa la moogaanin avocado oil. Koobkeedana waa kaasaa, kaasa ugu shubaa saliidda, way soo dhamaystaa. Week intaan la gaarin aan ku dhahay kaas way ku dhameynaya tinta. Mar walba waxaan dhahaa ka buuxi barkimaha oo la isticmaalin, ma fahanteen? Oo yacni zamaani zamaaniga aa foodar gasha dhahaa, kuwaasay gelinay, habeenkii way ku seexanay, madaxana mare dhab ku siisanay, qamaaradii oo liishiyaashii hore oo jileeca soconay. Anada kuwaas ma xirti, so ayadaan wada siiyey, waayo waxaa rabaa inay asturnaanta ee barato, naxariista diinteena ay dareento, maadaama qof weligeed guri waxay tiri oo muslim weligay ma imaanin, kana iigu horeyso. So waan dareensiiyaa, waa tusaa. Kuraasteena marada saaran la yaabinaya, hooyaa leeyahay, ilmo leel iska yahay, ma fahmino. Markii marti imaanayso waxaas dhan waa laga qaadaa, barkimaha lasoo saaraa, carpetka kan waa la fiiqaa, wax walba waa la isku soo maaj maaj gareynaa.
Hello Ladan Lifestyle lovers. We have been working kuhusu hii nywele tunatengeneza na imefanyiwa kazi nzuri. Hiyo mafuta iko sawa na inasaidia sana. Mostly ukiangalia kulikuwa na dandruffs, lakini si kama za kitambo. Tangu nianze kutumia hiyo mafuta dandruffs zimeisha, juu naweza sema zimeisha, si kupungua, zimeisha kabisa. Zilikuwa zinatoka mingi. Nywele nayo inakatika inakatika kabisa. Saa hii tumetumia tu hii peke yake, na hiyo mafuta yenyewe ni pure avocado, pure avocado oil. Ni natural, hakuna chemicals yoyote yenye itadhuru skin yako. Nywele yenye imekatika for now ni kadogo sana. Siwezi compare na kama ya kitambo. Sahii ni so small. Kitambo ilikuwa inatoka mingi mingi sana na nywele haigrow. For now nasikia skin iko fresh. Tuko na shampoo yenyewe pia, conditioner zenyewe ziko sawa, kila kitu. Na nywele yenyewe hujikuni, haiko itchy.
Then as you can see, iko sawa. Imetokea vizuri. Sasa inaonekana tu iko sawa kutoka ndani hadi huku mwisho. Naweza sema iko sawa na nimefurahia. Results za hii mafuta ziko sawa, huwezi compare, ziko natural. Siwezi sema kuna venye nasikia any changes mbaya mbaya. Sahii niko comfortable na recommend tu kwa kila mtu, ikuwe mtoto, mtu mzima, mwanamke, mwanaume, yote iko sawa. Inasaidia sana. Yeah.